شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
بسم الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الأحبة في الله، وقافلذني هدى للناس. Xalqadani waa xalqadii 13aad. Ciwaankeedu waxaa weeye laa hidaayata ilaa bitaacati arasuul. Nebi Moxamed oo la ateeca ma ogiya hanuun ma jiro. Waxaynu marti u nahay aayadda 54aad ee min suurati Nuur, wahiya qowlu rabbina jala fii culaah: qul atiicu allaha wa atiicu arasuula fain tawallow fainamaa calayhi maa xumil wacalaykum maa xumiltum wain tutiicuu tahtaduu wamaa cala alrasuuli ila albalaagu almubiin. Allahu tabaaraka wa tacaala aayaddaa wuxuu inoogu sheegayaa oo uu Nebi Moxamed ku amrayaa inuu ku yidhaahdo ummaddiisa: war Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, haddaad diiddaan ood ka jeesataan sooma aha. Haddee Nebi Maxamedna shaqaa u taalla, idinkana shaqaa idiin taalla. Nebi Moxamed tabliiqa iyo gaadhsiinta iyo caddayntuu leeyahay, idinkana taaco iyo imtithaal baa la idinka rabaa. Ninkii hawshiisa gabana Rabbi baa la xisaabtami doona subxaanahu wa tacaala. Idan wadiifatu alrasuuli wa altabliiqu waalbayaan, inuu caddeeyo oo dadka gaadhsiiyo. Wa cala almuballagiinana waa alimtithaalu waltaaca, wa cala Allahi almuxaasaba. Hawshu sidaasay u kala qaybsan tahay. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir. Ilaahay markuu sheegayey Nebi Moxamed hawsha laga doonayo, wuxuu yidhi: adugu dadka waani un, saytarana kuma lihid iyo dirqin. Fa innamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Adigu gaadhsiintaad leedahay, annagana xisaabinta dambe ayaan leenahay. Ayuha alaxibatu fillaah, wa in tutiicuu tahtaduu. Waxaynu halkaa ka fahmaynaa wa in tutiicuu arasuula tahtaduu ila asiraati almustaqiimi qowlan wa camala. Nebi Moxamed ciddii raacda miyaa waddadii toosnayd bay ku hanuuntay, xag oraaheed iyo xag camal labadaba. Waxaan marka odhanaynaa: falaa sabiila lilummati ila alhidaayati ilaa bitaacati arasuul. Wadda u furan ma jirto ummadda Nebi Moxamed in ay Nebi Moxamed raacda ma ogiye. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Ilaahayna ambiyada sababtuu u soo diray in la ateecay ahayd. Ciyaar ciyaar iyo dhayal dhayal Ilaahay ambiye umuusan soo dirin. Man yutic irasuula faqad ataaca Allah. Ninkii rasuulka ateeca Ilaahay buu ateecay. Qul in kuntum tuxibbuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, haddii aad Ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaca, Allah idin jeclaanayee. Jacayl alla haddaad doonayso, albaabka Nebi Maxamed unbaad ka gelaysa. Ilaahay jalla jalaaluhu baa sidaa qarriray oo sidaa yidhi. Amaa Nebi Moxamed baan ku gacan sayri, sunnadiisaan quudhsan, waxyaabo kalaa ila qurux badnaan, haddana Ilaahay baan jeclahay, waa hayhaata hayhaata, hal bacaad lagu lisay iyo kaaf iyo kala dheeri weeye. Raxmadda Allana waxayba ku xidhan tahay daacada rasuulka iyo daacada Alle. Wa atiicu Allaha waalrasuula lacallakum turxamuun. Ilaahay rasuulkiisa ateeca ayuu Allana leeyahay si laydinkugu naxariisto. Wamaa ataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka idinla yimaada qaata, wuxuu idinka reebana ka hadha. Halkaa wuxuu malagood ku galay oo dubbo afka looga dhuftay dadkan qur'aaniyiinta loo yaqaano waalqur'aanu minhum barii, ee odhanaya Ilaahay hadalkiisa unbaana khuseeya.
Hadalka Nebi Moxamed nama khuseeyo kuwa odhanaya. Calayhim maa yastaxiquuna min Allah. Ma maqlaan miyaa? Ma dhegahay la'yihiin? Hadalka Ilaahay ma soo gaadhin miyaa? Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu nabiga idinla yimidna qaata, wuxuu idinka reebayna ka hadha, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Meel lagu yidhi ma ay jirto Qur-aanka oo keliyana khuseeya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay oo uu afka ka sheegay iyo waxa uu ficil ahaan u sameeyey iyo waxa uu qariray waa waxyi. Maa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Taas weeye caqiidada saxda ah, caqliga saliimka ana uu qaadanayo. Wa ilaa Qur-aanka iyo adiga yaa iskiin baray? Qur-aanka sow Nebi Maxamed kuuma sheegin? Marka Qur-aanka axadkii ii keenay, rasuulkii ii keenay sala Allahu calayhi wasalam, warkiisa kuma jiro. Waxa weeye waa arrin daba go'an weeye. Horta caqliga saliimka ah kaasuu keenayaa. Laakiin haddiiba madhabkooda loo raaco oo la yidhaahdo Qur-aan ma ogiyo wax kale dhegaysan mayno, haddee waxa weeye ha ka tiraan Qur-aanka. Wamaa ataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum waaclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Ilaahay iimaanku noogu yeedhay, kadibna wuxuuna amray inaan Ilaahay rasuulkiisa aan ajiibno. Oo maxaan ku ajiibaynaa? Waxayna yidhaahdeen baan yeelaynaa, amarkoodaan fulinaynaa, waxay ka tagana yidhaahdeenna waa ka tegaynaa. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Haddii la diidana waa hoog iyo halaag. Ayuha alaxibatu fillaah, rasuulka ciddii ateecda salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh liibaan adduunyo iyo liibaan aakhare ayay helaysaa, waxayna macooda ahaanaysaa ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada. Waman yutic illaaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannah ila man abaa. Qiila: waman ya'baa yaa rasuula Allah? Qaala: man ataacanii dakhala aljannah waman casaanii faqad abaa. Ummaddaydoo dhan jannaday geli ilaa qofkii diida ma ogiye. Oo yaa diidayaa la yidhi, Nebi Allow? Ninkii i ateeca jannaduu geli, ninkii i diidana waa diiday janno. Marka Nebi Maxamed taacadiisa calayhi salaatu wasalaam janno Rabbi baa lagu mutaa. Asxaabu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam arwacu alamhila, tusaalayaal kuwii ugu qiimaha badnaa ayay inoo dhigeen oo fii taacati xabiibihim ah sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay way jeclaayeen wayna ateecaan, lianna almuxiba liman yuxibu mutiicu. Qofka qofka uu jecel yahay wuu ateecaa, warkiisuu yeelaa. Ibnu Mascuud baa isagoo masaajidka nabiga ku soo socda ayuu wuxuu maqlay nabiga oo gudaha ka leh: "Ijlisuu, fadhiista." Isagoon kadinkiiba soo gaarin iyo masaajidkii ayuu meeshiisa fadhiistay. Maqlid uu maqlay fadhiista oo keliya. Markii khamrada la mamnuucay oo aayaddii aayatu taxriim ay soo degtay, waxay magaalada Madiina oo dhan waxay noqotay, waddooyinkeedii waxay noqdeen khamri qulqulaysa ayay noqdeen. Waxay daliil u tahay siday nabiga ugu dhaga nuglaayeen calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Bilaal nabiga wuxuu ku yidhi: "Qum yaa Bilaal." Markaasuu soo degdegay sidii isaga oo aad moodayso hooskiisa hoos shimbireed oo kale. Waa min shiddati surcatihi ilaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, siduu nabiga ugu degdegayay weeye. Marka walaalayaal, asxaabu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam nabiga way u dhaga nuglaayeen. Laakiin xaaladeenna maanta haddii aad u fiirsato, bal dhallinyaradeenna u fiirsada, bal gabdhaheennii u fiirsada sida loo labisan yahay, bal waxaad u fiirsataa aqoonta guud ay u leeyihiin nabiga iyo siiradiisi iyo saxaabadii, halka kuwa maaragtay foodda xiirxiirta iyo kuwa Hollywoodka ka shaqeeya iyo kuwa kubadaha ciyaara iyo kuwa filimaanta dhiga Loo abtirinayo. Waaqiceenna maanta markii aad u fiirsato waa waaqic mu'lim ah oo aad u khadhaadh. Dhallinyaraduna iyadu eedda iskama wada leh, laakiin innagaa geynay waddamada galbeedka, innagaa ku dhallay, innaga ayaa intaynu u labisnay oo aan shandada oga buuxinay lacago iyo raashin ayaan waxaan idhi orda oo brofesoorada aada, ha idiin soo dhigta waxay taqaano. Maxaad sugi haddee marka? Fa kullu linaa'i bimaa fiihi yandax. Weel walba waxa gudihiisa ku jira ayaa ka soo daata, geed walbana dheecaankiisa ayuu dhiiqaa. Ayuha alaxibatu fillaah, waaqiceennu waa waaqicaad u khadhaadh. Inaan heerkaa gaadhnana waxaana gaadhsiiyey ruuxdeenna iyo iimaankeenna hoos u dhacay, caqiidadeenna oo daciif ah, Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa oo inugu yar, in laga baqayaba qofku inuu diintiisa ku faano oo uu kitaabka Alla midigta ku qabsado, sunnada rasuulkana calayhi salaatu wasalaam uu ku faano. Taasaaba laga maaratay cabsanaya ama laga xishoonaya. Waxaa kale oo qayb weyn ka ah inshiqaalka adduunyadan aynu ku mashquulsannahay. Adduunyaa wakhtigeennii oo dhan qaadatay. Waxyaabahan mulhiyaadka ah ee qofka mashquulinaya ayaa aad inoogu badan. Carruurteennii maskaxdoodii kumbuyuutarro iyo aybaadyo iyo moobaylaa qaatay. Markaasaan waxaynu leenahay may qur-aanka xifdiyaan, may Nebi Moxamed bartaan calayhi salaatu wasalaam. Yaa axbaaba rasuulillaah, waxa weeye xaaladdu waa khatar. Cadowga oo diinteennii weerar adag ku haya oo aan waxba iskula kala harin, doonayana inuu nuurka Alla bakhtiiyo, ayaa isna qayb weyn ka inaan heerkaa gaadhno. Waxaa marka loo baahan yahay inaynu nabigeennii ku dayanno calayhi salaatu wasalaam, inaan ateecno, siduu u labisan jiray inaan u labisanno, siduu u fakari jiray inaan u fakarno. Ayuha alaxibatu fillaah, laa hidaayata ilaa bitaacati arasuul. Hidaaye ma jirayso ilaa taacada nabiga ma ogiye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa raxmatulmuhdaah, Ilaahay baa noogu nicmeeyey. Waa qiimo gaar ah inaan ummadda Nebi Moxamed nahay, laakiin arrinkaasi aynu garanno oo aynu ficil u bedelno in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Axbaabi fillaah, intaynu oga kulmi doonno xalqada 14aad, waa walaalkiin Cabdullaahi Xambali Xaaji Cabdisuldaan oo idin leh astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.